Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Ambasador Suhuur Cabdilaahi Abiib oo ka mid ah saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo ka soo kicintintay dalka Kanada si ay uga qayb qaadato ololaha doorashada ee xisbigaasi Wadani ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi oo ay ka mid ahaayeen Axmed Cali Maal, Maxamed Naasir Koos Cige, Koos Cabdilaahi iyo sidoo kale Siciid Cabdi Reygal, gudoomiyaha gobolka Washington ee dalka Maraykanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nimce Cabdilaahi oo dhammaantood ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baastoorka wareega ee xusbiga Wadani oo maanta nooga timid dalka Canada. Marka waxaa halka u taaganay soo dhoweynteeda, iyadoo u timi inay ka qayb qaadato howlaha xusbiga, kambeynka iyo muraaqibiinta.
Waxaa aad iyo aad halkan aanu ugu faraxsanay inaan kusoo dhaweyno Suhuur Abiib, Suhuur Xasan Abiib, oo hawl weyn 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 oo qiimale oo qaayalahoo cid aanay qiyaasi karaynin dhammaan adduunyada dhinacyadeeda ku martay, iyadoo ah safiirka wareega ee xisbiga Waddani. Aad iyo aadna loo wada aqoonsan yahay aqoon howlahay qabatay inaanay ahayn howlo aad fudud, halkanna aan u malayn inay saameyn weyn ku yeelan doonto ayaa halkan u timid aanan kusoo dhaweynay. Haddana waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan, laab furan oo xaadhan. Waxaan ku leenahay hawshaad qabatay iyo wixii aad qabatay qofka maaragtay qof walba wuu ogsoon yahay. Waxaad u timina waa inaad dardar geliso xisbiga howlihiisa doorashada.
Waxaanu joognaa Cigaal International Airport. Waxaan halkan maalin Jimcaan isku nimi inaan soo dhoweyno Ambasador Suhuur oo ka timi Toronto. Waxaan ku leenahay Suhuur, ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, dalkaagii hooyo. Ololihii aad ka waday dibaddana maantana waa lagaaga baahanya inaad gudaha ka waddo.
Waxa weeyaan Suhuur oo ah xubin qaali ah oo ka ololeysa shaqo badan oo howlaha xisbiga ka qabata dibadda iyo gudaha marka ay timaadaba ku caana qurbaha iyo qolqol joogta intaba. Waxaan leenahay Marwe Suhuur, soo dhowow, waa lagu sugayey.
Ambasador Zuhuur waa ambasadorka ambasadorada. Shaqadeedu dibaddana waa la ogaa, gudahana waa la ogaa. Ilaah waxaan ka baryayaa dhammaanteen guda iyo dibadba xisbiga Waddani guushan Ilaahay ka baryaynaa, innagoo gacantaas qabsannaa guulihii aan dibadda ka soo xoreynay inaan gudahana ka soo xoreynay insha Allah bisha.
Suhuur Abiib oo ah baashatoorka adduunka o dhan u wareega, aad iyo aad qaali noogu ah. Suhuur, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaashaya. Anigoo kaa soo horreeyey amba waxaan ka imi Holland, maantana aad baan ugu faraxsanahay anigoo mar walba hawshaada sayidhirka kala socday inaan maanta ka qayb galo. Aniga waxay ii tahay Netherland ku xiyada khulukukh.
Marka waxa weeye waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, mid inta ka badan soo dhawow, inta ka ballaadhanna waanu kugu soo dhaweynaynaa, waanaan kuu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kale ee goobtaasi ku soo dhoweeyey Ambasador Suhuur Cabdilaahi Abiib waxayna tidhi:
Dadka inaynu ku wacyigelinno inay maxay hayday fartooda dee isticmaalaan oo ay maxay hayday ogaadaan qofka ay doonayaan inay doortaan. Marka iminka dee maadaama wakhtigii dhammaaday, innagu qurbajoogiina aynu soo guda noqonnay, intii gudaha joogtayna ay hawsha xaggii ka wado, waxa keliyaate ee maxay hayday ay dadku doonayaan waa isbeddel. Marka isbeddelkuna maaha dee annagu maanu keenin Waddani, nasiibkaana la kulmiyey. Marka waxa weyaan maadaama isbeddel dadkii doonayaan, Waddanina uu yahay xisbiga isbeddelka.